Wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena iha caawiya ciyaaraha. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa si rasmiya kaga hadlay xaaladda Granit Xhaka. Macalin Unai Emery wuxuu saxaafadda u sheegay in Xhaka laga doonayo raaligelin dhammaystiran inuu bixiyo, sidoo kaleetana uu ka xun yahay shaqsiyan wixii uu sameeyey ciyaaryahan Xhaka. Unai Emery wuxuu ka dhawaajiyay Axaddii markii uu Xhaka sameeyey taageerayaashan aflagaadiyay kadib markii kulankii la bedelay ciyaartii Arsenal 2-2 la galeen Palace. Uu si qaas ula hadlay Granit Xhaka kadibna markii uu tababarkii imaaday, dabcan ciyaaryahankani la hadleen wixii uu sameeyey. Xhaka wuxuu qirtay qalad weyn inuu gala, aad iyo aadna uu kaga shaleynaya dabcan wixii uu sameeyey in taageerayaasha Gunners markii ay ku ooriyeen ciyaaryahanka Swisska, asigana uu dabcan aflagaado ku jawaab celiyey. Haddaba Unai Emery wuxuu leeyahay Xhaka waxaan ka sugaynaa raaligelin dhammaystiran inuu bixiyo. Sidoo kale macalin Unai Emery wuxuu ka dhawaajiyay kulanka Arsenal ay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool Carabao Cup-ka Arbacada in ciyaaryahan Granit Xhaka uusan kulankaas ka qayb qaadan doonin, balse Unai Emery wuxuu sheegay go'aankan inuu mar hore gaaro oo ay dabcan qayb ka tahay falsafada uu kooxda ku maamulo, maadaama ay kooxda leedahay ciyaartoy u ciyaaraan Carabao Cup iyo ciyaartoy Premier League dheelaan. Sidoo kaleeta Granit Xhaka waxaa la sheegay shakhsiyan taageerayaasha Arsenal xiriir wanaagsan lama laha markii loo fiiriyay bishii hore aan kasoo gudubnay kulan Arsenal ay la ciyaareen Aston Villa bandhigiisa oo liitay ciyaaryahankan Switzerland in taageerayaasha ay ku ooriyeen. Waxaa intaas dheer bishii September markii laga dhigay kabtanka kooxda, taageerayaasha Arsenal baraha bulshada waxay ka muujiyeen godad xoogan oo ku aadan inuusan u qalmin Granit Xhaka kabtanimada kooxda inuu xirto uu galo booskii uu banay Laurent Koscielny. Isku soo wada duub, taageerayaasha Arsenal ee Granit Xhaka xiriir wanaagsan kama dhexeeyo. Ciyaaryahankan Swisskan waxaa laga soo raaligelin inuu bixiyo, laakiin haatan waxaa lasoo qabtay, sida ay shabakada Sun soo daawacday, Granit Xhaka halkii uu raaligelin bixin lahay wuxuuba sii sameeyey xasaradda inuu sii kiciyo ciyaaryahankan, sababtoo ee Granit Xhaka wuxuu sameeyey sawirkiisa barta Twitterka waxaa awal u saarnay profile ahaan asigoo funaanada Arsenal xiran kabtanna u ah. Sawirkii wuu bedela haatan, wuxuuna ku bedela dabcan asigoo xiran funaanada xulka Switzerland ay ku ciyaaraan kabtanna u ah. Tani waxaa loo fahmay marka Granit Xhaka meeshii laga sugo raaligelin uu soo dhigay baraha bulshada uu ku raaligelin lahaa taageerayaasha Arsenal in arrinka uuba sii kiciyay marba haddii profilkiisii sawirka Arsenal uu ka bedelay uu sawirka xulka Switzerland saartay. 27 jirkan Borussia Mönchengladbach Arsenal kasoo qaateen wuxuu haatan ku jiraa xaalad adag, waxaana la sugi doonaa waxa dhici doono. Weliba qaar ka mid ah taageerayaasha Arsenal haatan waxay baraha bulshada ka bilaabeen hashtag ay leeyihiin Xhaka out, marba haddii profilka kooxda uu iska bedelo uu saartay sawirkiisa xulka Switzerland isagoo wato. Taageerayaasha Arsenal waxay leeyihiin ciyaaryahan Xhaka maba doonana kooxda inuu u ciyaaro, waxaan rabnaa bisha Janaayo markii la gaarana in la iibiyo. Dhinaca kale, warar kale dheeraada helen waxaa la sheegay Mesut Ozil in laga dhigi doono kabtanka kooxda Arsenal kulanka Liverpool ay wajahayaan Arbacada. Macalin Unai Emery ayaa la sheegay ciyaaryahan Ozil inuu la qaatay kulan gaar ah, wuxuuna dabcan kala dardaarmay kooxda inuu hogaamiyo kulanka Arsenal Liverpool la ciyaari doono. Inta badan waxay u badan tahay dhalinyaro inay kulankan kasoo muuqan doonaan. Mesut Ozil oo aan ka mid ahayn dooqa koowaad Unai Emery oo aanan ciyaar oo aan Premier League iyo Europa League la ciyaarsiin, markaan waxaa la dhilisiin doonaa tartanka Carabao Cup-ka. Sidoo kaleetana waxaa laga dhigi doonaa kabtanka kooxda kulanka Carabao Cup-ka. Qaar ka mid ah taageerayaasha Arsenal aragtidan way soo dhaweeyeen, waxayba leeyihiin waxaa fiicnaan lahayd in si rasmi looga dhigo Mesut Ozil kabtanka koowaad ee kooxda Arsenal, laakiin taasi suuragal maaha, sababtoo Ozil kama mid ah ciyaartooyda Unai Emery u adeegsada Premier League. Waxay ka dhigan tahay marka inay socon doonto wadahadal dheeraad ah iyo doodo ku aadan kabtanka xiga kooxda Arsenal yaa noqon doono. Unai Emery waaba ku adagtahay Granit Xhaka inuu kabtan kooxda usii ahaado marba haddii ciyaaryahankan uu xaaladda sii qasay. Sheekooyinka xiisaha badan ee qaaradda Yurub ka jira waxaa kamid ah Zlatan Ibrahimovic baraha bulshada mar kale wuxuu ka abuuray hadalhayn xoogan oo ku aadan mustaqbalkiisa ciyaareed kadib markii Big Zlatan uu ka dhawaajiyay inuu gudaha Spain tagi doono si uu waayihiisa ciyaareed kaga sii wato. Ibrahimovic wuxuu macsalaamiyey kooxdiisa LA Galaxy, markaana qaaradda Yurub ayuu kusoo jeedaa. Dhowaanahan waxaa la hadalhaya Serie A Talyaaniga inuu tegi doono, laakiin hadalka kasoo yeera dabcan gudaha Spain inuu ka howlgeli doono awgeed dhammaan shabakadaha kala duwan ee Yurub waxay ku sharatamayaan ciyaaryahankan kooxda Atletico Madrid inuu ku biiri doono. Suurtagal ma ahan leeyihin Barcelona inuu ku laabto, sidoo kalena Real Madrid inuu ku biiro suurtagal ma ayay leeyihin, laakiin waxay u badan tahay kooxda Atletico Madrid inuu ku biiro ee Diego Simeone hogaamiyo. Daba waxaa lasoo saarayaa shax laga sameeyay haddii Ibrahimovic uu kusoo biiro kooxda Atletico Madrid maxaa iska bedeli doona qaabkay u ciyaaraan. Waxay noqon doontaa Ibrahimovic iyo Costa in iska garab ciyaari doonaan. Goolhayaha waxa uu noqon doonaa Oblak, daafacyada waxay noqon doonaa Felipe, Gimenez, Trippier iyo Lodi, Felix, Thomas Partey, Saul Niguez, Koken waxay noqon doonaa qadka dhexe. Ibrahimovic iyo Diego Costa waa laba weeraryahan oo awood badan. Formationka Diego Simeone wuxuu ka dhigi doonaa 4-4-2. Kooxda Atletico Madrid waa u baahan yahay weeraryahan awood badan oo gool dhalintiisa wato. Markii loo fiiriyo dhawaanaha kooxdan in dhaliskeeda aad iyo aad u yaraaday, Ibrahimovic sanadkan 2019 wuxuu sameeyey 31 kulan oo kooxda Galaxy u ciyaaray, 31 gool ayuu dhaliyay. Badsameeye Hazard wuxuu ka dhawaajiyay Real Madrid ka tagista uu ka tagay xagaagan inaysan ahayn go'aan uu qaata, laakiin ay ahayd sanadkii 2018 go'aankaas inuu gaaray. Hazard.
Wuxuu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay, sidoo kalena uu mahad celinaya kooxdiisii hore Chelsea inay u ogolaadeen xagaagii dhawaa in kooxda Real Madrid uu ku biiro. Hazard wuxuu ka dhawaajiyey 12 bilood ka hor ama sanadii 2018 ayaan go'aan ku gaaray kooxda Real Madrid inaan ku biiro. 28 jirkan wuxuu yidhi: "Haatan waxaan ku faraxsanahay go'aankii aan qaatay 12 bilood ka hor inuu hirgalay." Hazard waxaan ogeyn xagaagii aan kasoo gudubnay in kooxda Real Madrid ay ku qaadatay 100 milyan oo euro. Ciyaaryahankan weli ma uusan saldhigin gudaha Spain, laakiin wuxuu ku kalsoon yahay kooxda Real Madrid inuu caawin karo. Hazard wuxuu yidhaahday: "Aniga ahaan waxaan go'aan gaaray koobkii adduunka 2018 markuu soo idlaaday in kooxda kubadda cagta Real Madrid aan ku biiro. Sidaa darteed waxaan qaatay go'aankan 12 bilood ka hor sidii aan uga shaqeyn lahaa Madrid inaan ku biiro. Waxaan u mahad celinayaa inay kooxda Chelsea ogolaatay rabitaankeyga. Blues waxaan u rajeynayaa nasiib wacan, anigana haatan waxaan u ciyaarayaa kooxdii weligii aan ku riyoon jiray," ayuu ka dhawaajiyay weeraryahankii hore ee kooxda Lille kusoo caanbaxay. Dalada Mundo Deportivo waxay soo daabacaysaa kooxda Real Madrid inay u ogolaanaysa ciyaaryahan Isco inuu bisha Janaayo iska tago. Ciyaaryahankan Zidane uma baahno. Sidoo kaleeta madaxda Real Madrid waxay isku raaceen la iska fasaxo. 27 jirkan kaliya waxaa u suura gashay laba ciyaarood in lagu soo bilaabay xilli ciyaareedkan, sidoo kale laba kulan oo dheer in bedel ayuu kusoo galay. Darta guud waxay ka dhigan tahay afar kulan oo kaliya Real Madrid inuu u ciyaaray. Los Blancosna xiddigan way fasaxayaan. Warar dheeraad waxay sheegayaan kooxaha Man City, Arsenal, Juventus inay doonayaan Isco. Real Madrid waxay ku qiimeynaysaa Isco 70 milyan oo euro ama lacag u dhigmata 60 milyan oo pound ama dabcan u dhigmata 78 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka. Ciyaaryahan Mario Mandzukic waxaa la sheegay wakiilkiisa haatan inuu wadahadal la bilaabo kooxda Bayern Munich, sidoo kalena ay macquul tahay si la yaab leh inuu ugu laabtay garoonka Allianz Arena. Weeraryahankan Croatianka kooxda Manchester United ayuu ku dhawaaday inuu ku biiray kadib markii heshiiska shakhsiga uu la gaaray, balse kooxda Juventus ayay isfahmi waayeen kooxda Manchester United, ayadoo Juventus ay ku doonayso 12 milyan oo pound in laga sii Mario Mandzukic ama dabcan 15 milyan oo euro, halka kooxda Manchester United 9 milyan ka badan aysan diyaar u ciyaaryahanka inay ka bixiso. Tani waxay ka dhigtay marka Tuttosport ay haatan leeyihiin waxaa macquul ah Mario Mandzukic 5 sano kadib inuu dib ugu laabto kooxda Bayern Munich. FC Bayern Munich ciyaaryahankan wuxuu ka tirsanaa intii u dhaxeysay 2012 ilaa 2014. Haatan wuxuu diyaar yahay dib inuu ugu laabto dhinacaasi koonfurta Jarmalka, maadaama kooxda Bayern Munich ay u baahan yihiin weeraryahan kale waaye arag ah. FC Bayern Munich Robert Lewandowski kaliya ayay ka haystaan gool dhaliyo dhammaystiran. Dhinaca kale haddaan fiirino kooxda Man City, waxaa la sheegay dalab xilli hore inay u gudbiyeen kooxda Juventus ay ka doonayaan ciyaaryahanka Uruguay lagu magacaabo Rodrigo Bentancur. Pep Guardiola ayaa taageero weyn oo wiilkan kubadda farsameyn karo, sidoo kale raacashadiisa aad iyo aad u wanaagsan tahay. Corriere dello Sport waxay sheegeen in City ay la xiriireen kooxda kubadda cagta Juventus xagaagii aan kasoo gudubnay, sidoo kalena haatan ay weydiisteen bisha Janaayo in laga iibiyo. Labada jeer waxay la kulmeen diidmo. Sidoo kaleeto warar kaleeto waxay sheegayaan in kooxda Barcelona indhaha ay ku hayso Rodrigo Bentancur. Ciyaaryahankana kooxda Juventus waxay u aragtaa mid muhiim ah, sidaa darteed macalin Maurizio Sarri Rodrigo Bentancur taageero ayuu u yahay, waxayna u badan tahay kooxda Juventus bisha Janaayo inay iska fasixi doonto Emre Can oo lala xiriirinayo kooxda Manchester United. Tan iyo markii la bilaabay adeegsiga aaladda VAR ee kubadda cagta lagu raadinayo kooxaha dabcan in lagu kala xaq sooro, waxaa dhacda dabcan dhacdooyin kala duwan oo la yaab leh aaladda VAR in laga diiwaangeliyo, laakiin dhacdadii ugu layaabka badneed toddobaadkan ayaa si weyn loo hadalhayaa, waxayna ka dhacday gudaha Jarmalka, gaar ahaan horyaalka heerka labaad ee Bundesligaha Jarmalka la ciyaaro. Waa horyaalka heerka labaad. Weliba nasiib daradan waxay ku dhacday ciyaaryahan kooxdiisa ku cusub oo asigoo aan weli garoonka usoo gelin rigoore laga dhigay, aaladda VAR-na ay soo qabatay. Waa arrin la yaab leh, ilaa iminkana baraha bulshada ayaa si weyn loogu hadalhayaa. Ciyaaryahankan aan nasiibka len waxaa lagu magacaabay Eberwein, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda lagu magacaabo Holstein Kiel. Eberwein waxaa lagu tilmaamay kan ugu nasiibka xun ee kubadda cagta ebed lagu arkay oo doonaya ciyaar bedel inuu kusoo galo. Eberwein wuxuu sameeyey asigoo iskuuleynaya kahor intuusan ciyaarta soo gelin ama bedel uusan kusoo gelin kulan ka tirsanaa horyaalka heerka labaad ee Jarmalka u dhexeeyay kooxaha Holstein Kiel iyo sidoo kale VfL Bochum in ciyaaryahankan kubadda uu taabtay ayadoo aysan bixin. Wuxuu taagnaa ama uu dabcan isku kululeynaya Michael Eberwein goosha gadaashiisa, kubad kooxdiisa lagu soo tuuray oo bixi rabta ayuu dabcan ninkan taabtay ama lugta u dhigtay, waxaana soo qabatay aaladda VAR oo dabcan xaqiijisay kubadda oo aana diilinta ka bixin in Michael Eberwein uu lugta ku taabtay. Darteed garsoorkii wuxuu sameeyey inuu dhigo gool kulaad oo kooxdiisii lagu ciqaabay, ciyaartana 1-1 ayay noqotay. Ninka lagu magacaabo Eberwein xilli ciyaareedkan ayuu kusoo biiray kooxdiisa lagu magacaabo Holstein Kiel. Weliba kulankooda xataa uma suuro gelin, intii warm upka uu ku jiray ayuu kooxdiisii rigoore ku keenay, calaamad digniintana waa la siiyey, waxayna ka mid noqotaa la dhacdooyinka ugu layaabka badan ee aaladda VAR ay soo qabatay, weliba toddobaadkan ee la diiwaan gelshay. Waana hadalhayn xoogan oo aad iyo aad u taagan, balse nasiib wanaag ciyaaryahan Michael Eberwein dhaliisha wuu ka badbaaday, maadaama kooxdiisa Holstein Kiel xilli dambe ay la imaado gool. 2-1 ayaana kaga badiyeen kooxda Bochum kulan ka tirsanaa horyaalka heerka labaad Bundesligaha Jarmalka. Kooxda Manchester United ayaa isku diyaarinaysa 40 milyan oo pound dalab inay ka gudbiyaan wiilka lagu magacaabo New Andrea Pirlo ama Pirlaha cusub ee Serie A Talyaaniga ka hana qaaday. Waa xidiga tayada wanaagsan Sandro Tonali, kaasi oo u ciyaara kooxda Brescia. Toddobaadkii dhawaanay kooxda Genoa wuxuu ka dhashay mid kamid ah goolasha ugu quruxda badan dhawaanahan Serie A Talyaaniga laga dhashay. Sidaa darteed Man United waxay diyaariyeen dalab 40 milyan oo pound kooxda Brescia inay u gudbiyaan, gacantana kusoo dhigaan. Sandro Tonali waa respected player ama ciyaaryahan lagu tixgeliyay professionkiisa iyo siduu kubadda u ciyaaro.
Da-da uu jiray iyo sidoo kubadda uu agaasimaya waa laba kala duwan. Saraakiil ka socdeen kooxda Man United ayaa ciyaaryahankan daawadeen laba jeer bandhig uu sameeyey toddobaadkan Serie A Talyaaniga iyo toddobaadkii hore. Sidaa darteed waxaa laisku raacay in bisha Janaayo United lagu soo kordhiy xidigan qadka dhexe ka ciyaaro. Sidoo kale Sandro Tonali waa ciyaaryahan xulka Talyaaniga joogto ugu ciyaaray, sidoo kaletana qayb ka ah ciyaartoyda isreebka Euro 2020 Azzurri ka caawin inay kasoo baxaan xilli hore, wuxuuna isku diyaarinaa xagaaga dambe koobka qaramada Yurub inuu ciyaaro. Unitedna waxay rabaan inta uusan wiilkan qiimihiisa sare u kicin in haatan bisha Janaayo 40 milyan oo pound ay kusoo qaataan. Awadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena ee caawi ciyaaraha maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlaaninaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share, comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.